Ceelbiyood riig lagu qoday ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaanka Ceegaag, kaasoo ay hirgelinayso urur loo kala oo deegaanka, islamarkaana ay ku deeqday hay-adda MBA. Kulan lagu furayey qodidda ceelkaas oo ka dhacay deegaankaasi Ceegaag ayaa ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adda MBA ee xafiiskiisa Laascanood, ururka fulinaya ee SRO iyo dadka deegaankaasi. Kulankaas oo dadka deegaanka Ceegaag ay ugu mahad celinayeen hay-adda MBA, iyadoo markay aragtay baahida biyood ee deegaankaasi ku deeqday riigan markaasi ceelkan qodaya. Odayaasha deegaankaas oo kulankaas ka qayb galay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma garanaysaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynuna isku boorinaynaa haddaynu deegaanka nahay mashruuca qiimaha badan ee qaayaha badan isugu geyno ilkaha iyo gacmaha isugu.
Waxaa weeye intifaaca ceelka deegaanka looma qodayn, muslimkaa loo qoday, xawayaankaa loo qodaya, wixii baahan baa loo qodaya ee Ilaahay abuurtay uu wax ka siiyo uga calfo. Oo u mahad celinaa 100% jeer u mahad celinayna aayadda SRO iyo MBA.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Sidoo kale mas-uul u hadlay NGO-ga fulinaya qodidda ceelkan ayaa goobtaas ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaa bilowgii sahaminta ceelka oo ka bilaabantay muddo haddeerto sanad laga joogo in la sahamiyo biyaha meesha ay ugu muhiimsan yihiin ee deegaanka ama magaalada Ceegaag, ilaa xilligaa wada shaqayn iyo isgarab istaag iyo soo dhoweyn baa naga dhexaysay odayaasha, maamulka iyo bulshada deegaankaba. Sida maanta ay u soo agaasimeen shirkanna aad baan uga mahad celinaynaa.
Shukri oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda MBA ee goobtaas ka hadashay ayaa dhankooda sheegtay dadaalada ay hay-adda MBA ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa baahida biyood ee deegaamada ACC, iyadoo sheegtay inay hay-adooda xoogga saarayso dhanka biyaha, mashaariic kala duwanna ay ka fuliyeen deegaamada ACC. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa salaamaya dadweynaha reer Ceegaag. Safarka malaa hadda safarka saddexaad miyaa safarka halka ku yimi aan Ceegaag ku nimi. Maalin waxaan nimi ceelka oon eegno, waa ka noqonay. Maalintii dhaweydna ajnabigu nala socdana waa nimi, iyo maanta lamaan socon tiimka maalintii sahanka la sameynayay ninka ajnabigaa la wadayay. Intaasoo maalmoodba waxaan dareen ah baan qaatay in dadweynaha reer Ceegaag yihiin dad united ah oo isku xidhan, waxqabadkana jecel. Waanu tagnaa tuulooyin baa jira dadkeenu degan yahay oo aanu tagno oo markaasaa gaariga uga degto aflagaado lagu aflagaadeynayo. Mahadsantiin taas. Insha Allah bidnillahi karim, Ilahi waxaan ka rajaynaya sida Cabdirashiid sheegay in ceelkaas uu midhodhal noqdo. Haddii 350-ka uu ku socon waayo, dee waan wada joognaa hawshiisi. Haddii xoolo la qiibinaya iyo haddii qayladaan aanu dirayna iyo haddii diasporu soo gurmanayaan iyo ceelkan mid sidaa lagaga tegayo ma aha haddaan biyo laga waayin oo dee xagga rabbaani ka noqon waayin. Hay-addeedu waxa weeyaan waxay aada focuska u saartaa biyaha. Nimanka Laascaanood gudaheeda markaan joogno, hay-adaha jira matalan baa iskuulla dhisa, hay-adaha jira, annaga way nagu yar tahay activity-ga laga qabto, activity-ga kale waa nagu yar yahay. Focuskaygu wuxuu saaraya emergencies wax la yidhahdo, macnaa biyaha. Biyuhuna waa emergency. Mar walba wax nolosha biniaadamka ay u dhimanaysa waa biyaha. Hawd iyo Nugaal meel kasta oo carro Dhulbahanta leeyahay cagta haddaad saarto activity aan leenahay waad ku arkaysaa, ama balli baa ka qodan, ama barkad baa ka samaysan, ama ha jabto ama ha shaqayso, ama ceel baa ka dayactiran. Sanadkii dhawato shantaa borehole ee ceelashaa wana birqodayga aanu sahaminay, hadda labaan gacanta ku haynaa. Kii kale wuxuu furmayaa wiigan gudihiisaasan la furaya Sarmaayo iyo kan. Haddii labadaan ku guulaysano, waxaan isleenahay cid idinka waxtar weyn waddankaba ma iman, insha Allah bidnillahi karim. Saddexda kalena waan rajaynayna haddii labadan noo fulaan inay iyaguna noo fulaan biidnillahi karim. Waxaan ka codsanaa markaa sidii maalintii hore isu nidhi oo mar hore oo haddeed leenahay, ha noqoto Ceegaag meel caalamka laga barto oo dadku isugu yimaado, oo hay-aduhu marka annagu aan hay-adahanay sir bay leeyihiin. Waxa jira shirar ay isugu yimaadaan, waxa jira website ay leeyihiin. Meel alla meeshii hay-ada dhibic dhigto, hay-adda kale markay activitygaas rabad wax ka qabato ama ay u baahato dhul wax laga qabto, waa frontlineka, waa qoran tahay. Beri baa waxaa la yidhi gumays baa waxay ku jirtay meelihii barkadaha laga sameynayay. Markaasaanu soo bandhignay, dhulkii bay ku jirtay. Sensitive baa laga wada noqday markiiba. Ah, gumays waa checkpointka ugu horreeya laga soo galo Somaliland, waa khatar baa la yidhi, ma la tegi karo. That means waxa ka Waxaa u hirgashay information xun baa ka baxay, laakiin way bedeleen. Barkadiina waa ka fuleen, waana laga soo dhaweeyey markaan tagnay. Barkadiina waa dhamaadeen, waa hadda waa laga cabaa, mid kamida waa laga cabaa weli, mid kamida waa sameynoo kale waa laga cabaa, xabad baa ka jabtay. Marka waxaan ka wadaa macnaha meeshii information xun ka fulay waa siduu uga fulay, meeshii war wanaagsan u galana waa meeshii waa siduu u galay. Waxaan ka codsanaa in ay noqoto Ceegaag meelaha lagu soo hirto. Haddii ceelkaasi fulana wax ka badan ba insha Allah isugu iman doonaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin.